Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta magaalada Ceerigaabo ku qabatay munaasabad lagu daahfurayey mashruuca master balaanka degmada Ceerigaabo oo maalinta berriya ka bilaabmi doona magaalada. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, injineerada wasaaraddaasi, mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo gobolka, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ee gobolka Sanaaga, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi iyo weliba xubno kale oo isugu jira isuduwayaal iyo waxgarad kale, kuwaas oo soo dhoweeyey bilowga nashqadaynta magaalada Ceerigaabo.
Farxad weyn bay noo tahay ka wasaarad ahaan inaa maanta nagala soo qayb gashaan xafladda master balaanka magaalada Ceerigaabo loo sameynayo qaybteedii labaad ee fulinta. Waxaan leeyahay waan idiin mahad celinaynaa in wasaaraddu la shaqaysaan oo ba halkan u timaadeen, ta soo socotee fulintana nala shaqayn doontaan ayaanu rajaynaynaa.
Horumar kasta oo ay bulsha samayso wuxuu ka yimaadaa qorshe. Wasaaradda Howlaha Dhulka iyo Guryeynta oo uu hogaaminaya Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waa magaaladii afraad ee aanu ka samayno master balaankan. Hore waxa u horreeyay Wajaale iyo Gabiley iyo Laascaanood.
Howlaha guud weligood dee waa jireen, master balaankuna waa jiray, laakiin yaa dhaqaajiyey? Yaa dhaqaajiyey oo ka dhaqaajiyey Jamhuuriyadda Somaliland? Kama horeyn wasiirka Cabdirashiid Ducaale Qambi, kama horreyn. Maadaama hawshii laynoo bilaabayo oo shaqadii bilaabmayso, inaynu kulligeen aleer ahaano, inaynu kulligeen istaanbay ahayno, inaynu kulligeen la shaqayno, inaynu wax la qabanno, inaynu wixii khaldaana aynu ka celino innagu ayaa inagu waajiba. Waxaa inoo diyaara dhirayntii, waynu la sugaynaa, waynu doonaynaa inaynu dhirayntii ku bilowno house to house.
Waa nin walba waxaanu ka rabnaa inuu dhexda marada ku xidho. Waa nin walba waxaanu ka rabnaa inuu wanaajisto gurigiisa hortiisa. Waa nin walba waxaanu ka rabnaa jagadiisa inuu qiimo geliyo. Waxaan leenahay arrintaas innagay dani noo tahay, innagay dadnimadeenna tahay.
Magaalada waa la qurxinayaa, sidii horena ahaan mayso, waa loo soo tafaxayto, waad aragtaan. Waxaannu u gudbinaynaa in intaanay sarfaygu bilaabmin oo aanay hawshani dhicin, inay hadday sandaqo tahayna ka sii qaataan, hadday tahay hadhaagii dhismahooda, hadday tahay ciid iyo hadday tahay niis iyo hadday tahay dhagax kale, intaba inay ka sii qaataan. Hadhowto dhici mayso haddaan raranayaa ee iiga tag haddii cagaftu soo dhaqaaqdo.
Ama kula degayee ha noqoto ama ku qabyaa ha noqoto, wixii uu jidho reer Ceergaabo way ku talagelayaan, meel laga baydhayaana ma jirto. Waddo 500 oo mitir soo socotay guri garboolaa oo dhagaxiisa saarsaaran oo uga leexan mayno.
Waxa weeyaan haddaanu nahay waayeelka ama mas-uuliyiinta gobolka, hawshaa waanu ka qayb qaadanaynaa, waanuna la shaqaynaynaa wasaaradda.
Waxaan soo dhoweynayaa borogaraamka master planka, aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa. Shicibka reer Ceergaabana waxaan leeyahay, haddii aynaan inaku dowladda la shaqayn, wax allaale iyo wax hagaagayaa ma jirto. Waxa wax loo wadaa waa inaka, waxa wanaagooda la rabaa waa inaka, waxa quruxdooda la rabaa waa inaka.
Wasiir, maanta waxaanu ku haynaa ciidan boolis oo kugu filan oo hanan kara hawshaa aad qabanaysaan. Cid kastoo ka hor timaada gacan baanu wax kaga qabanaa. Wasalaamu calaykum.
Ciidamada qaranka, booliiska, asluubta, badda, kulligaya waxaanu diyaar u nahay inaanu garab siino wasaaradda.
Agaasimaha waaxda nashqadaynta ee magaalooyinka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay Ceergaabo u ekaan doonto. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi.
Master planka degmada Ceerigaabo lagu hagaajinayo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Run ahaantii hawlaynu u baahnayn weeye, hawlaynu ku taahaynay weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta haddii wasiirkeennii inoo keenay inuu magaaladeennii inoo hagaajiyo, la shaqayno oo aynu hawshaa aynu xil iska saarno. Waxaad ogaataan oo reer Ceergaaba aada ogaataan inaanay meel uu qabtay master planku uu qabtay Inaan sina looga leexanayn.
Waxaanu u nimi inaannu magaalada balaankeeda saxno oo sawirada aad aragteen ee afarta nooc ah ee mid walba qaabkiisa loo tixraacayo la fuliyo. Waxaan ballan ku qaadaynaa sida maabkaasi yahay inaannu u fulino. Idinka doonayaa barnaamijka inaad ka qayb qaadataan markaanu waddooyinka waaweyn, kuwa yaryar aanu wada samayno, kulligeedna ay isu muuqato, gudahana aanu gallo. Waxay noqonaysaa Ceerigaabo meesha Somaliland ugu qurux badan. Labada waddo ee magaalada ka baxa ee mid u baxdo buurta iyo Maydh, midna ay u baxdo Hargeysa, labaduba culub bay u samaysan yihiin, si maroorta bay u samaysan yihiin. Waxaanan jeclahay inaan ka bilowno berrinta, haddii Ilaahay yidhaahdo, waddada u baxdaa Maydh iyo Xiis iyo buurta.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo. Aadmigu sidiisaba kama maarmo quruxdee, Alkhayraadna dhismihii iyo tayaday u sidataa. Guryo wada dhalaal wacan, qurux loo habeeyiyo alaab wada cajiib oo marmar iyo jebis iyo jiingad caynbacayn iyo qorigoo ku ladhan iyo rinji iyo masaabiir, dhammaan agabka quruxda iyo dhismahaaga bilaya barta laga helaya Alkhayraad Building Material and Construction Company weeye. Shirkadda qalabka dhismaha iyo guryaha ee Alkhayraad ayaa dib u habayn iyo casriyeyn laydinku sameeyey, waxaanaad ka helaysaa dhammaan qalabka dhismaha oo tayo sare iyo qiimo macquula. Alkhayraad Building Material and Construction Company waxa ay ku taallaa dhinaca dambe ee masjidka Qaadiriyada Ceergaabo, ama kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.